Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Jeexayga Bidix ama Sol Yanım sida u wada taqaanaanba. Xalqadiisii 11aad oon la soo daahnay ayaan falanqeyneynaa. Musalsalkan dhammaad waaye, waxaana la sheegay xalqadda 12aad inuu ku dhammaanayo. Warar horena waxaan idinkugu sheegnay in xalqadda 13aad uu ku dhammaanayo, laakiin wararkii u dambeeyey waxay sheegayaan in xalqadda 12aad ay beri oo Khamiis ah la daawanayo ay tahay xalqadii u dambeysay ee taxanaan laga soo bandhigo. Sababtoo dhaqso loo soo gabagabeeyey waxay tahay in raytinkiisii ama daawadayaasha gudaha Turkiga ay TV-da ka daawadaan ay yaraadeen. Daawadayaashii TV-da ka daawanayeen ayaa aad iyo aad u yaraaday. Sababtana waxay tahay inay musalsalkan aysan ka helin. Sida awgeed kooxda si aysan dhaqaale xumo ugu dhicin, khasaare badanna ugu dhicin, waxay garaysteen inay joojiyaan. Laakiin haddii filimkani online ahaan asal ahaan loo soo deyn lahaa, dhab ahaantii lama joojiyeen, sababtoo ah dadka daafaha dunida daawadaan ayaa aad iyo aad u fara badan oo Soomaalida ay ka mid yihiin. Laakiin waxaa lagu qiimeynaya waxay tahay online looma soo deynin ee gudaha Turkiga laga soo deeyey, TV-da Turkigana laga daawada. Sidaa awgeed TV-da Turkiga dadka ka daawadan maadaama ay yaraadeen, filimka waa la joojinayaa sida sharciyan ah si dhaqaale xumo aysan u dhicin. Haddaba xalqada 11aad oon muuqaalka ku falanqeynayno waxay ka bilaabanaysaa meeshay ku dhammaatay xalqadii 10aad oo ahayd markii Saara ay aragtay Saliim oo la garaacayay. Goobtii lagu garaacayay ayay timid, waxaana Saliim garab siinaysay saaxiibtiisii hore ee Birejik. Seerana waxaa meesha keenay ninkii Buraaq ahay. Seera way yaabaysaa, Buraaqay qabsanaysaa, waxay leedahay: "Inteed i keentay?" Wuxuu dhahayaa: "Nolosha dhabtaa iyo Saliim ayaan ku baray. Saliim wejigiis dhabtaa haddad waad aragtay, sooma ahan? Meeshan ayuu imaadaa markay qof isku soo dhacaan ama markaasi maskax xanuun oo dareemo ama caro markuu dareemo, halkan ayuu imaadaa, lacag ayuu ku dhiibaa, dadka ayuu igaraaca dhahaa, jirkiisa ayaa la xanuujiyaa si markaasi uu u nafiso." Haddaba Saliim wuu ka xumaaday in Seera goobta ay timid, waxaana waday Birejik. Seera arrinkaas way la ahaan weynay, habeenkii oo dhan markaasi hurdo fiican ma helayso. Subaxdii markay soo kacdo, hooyadeed ayaa waaninayso, waxay leedahay: "Gabadheydii, maxaa kugu dhacay?" Haddaba gabadhii waxay sheegaysaa inay markan weli go'aan qaadanin. Waxay leedahay: "Hooyo, waxaad ogaataa in dhimashadii walaalkay iyo aabahii siduu noo galay kadib inaanan qofna jeclaan karin, ama jacayl haddaan jeclaada xitaa aanan u muujin karin jacayl." Markaasay dhahaysaa hooyada: "Raggoo dhan ha ku qiimeynin aabbahaa, sababtoo raggoo dhan aabbaha oo kale ma ahan, rag fiican ayaa ku jiro. Arrinka Saliim markaan usoo laabtana, adigoo nafsad ahaantaada markaasi miisaan saar." Seera waxay go'aansanaysaa inay soo baxdo, misena xaalka Saliim ay ogaato. Gurigii uu goonida u degnaa ayay imaanaysaa. Birejik ayaa la joogtay Saliim oo markaasi garab siinaysay. Haddaba Seera markay goobtii timaado, Birejik ayay la kulmaysaa. Birejik waxay dhahaysaa: "Seera, ma ogtahay ani adiga farqiga inoo dhexeeyo? Labadeynaba Saliim waan jecelnahay, laakiin farqi ayaa inoo dhexeeya. Ma garan kartaa farqigaasi?" Seera waxay dhahaysaa: "Muxuu yahay waxaad sheegaysid?" Birejik waxay dhahaysaa: "Aniga Saliim si xad dhaaf ayaan u jeclahay, nafsadeydana isagaan ka hormariyaa iyo wax walbo rabitaankayga ku saabsan. Laakiinse adiga Saliim waad jeceshahay, balse nafsadaada ayaad ka hormarisaa wax walbo, oo jacaylka Saliim gadaal ayaad marsiisaa, rabitaankaada ayaad hormarisaa, markaas kadib ayaa jacaylka Saliim muujisaa. Marka farqiga labadeen inoo dhexeey waa midaas," ayay dhahaysaa. Haddaba Seera waxay rabtay inay la kulanto Saliim, laakiin Birejik waxay u sheegaysaa in Saliim uu hurdo. Seerana way iska soo baxaysaa. Saliim wuxuu dhahayaa: "Yaaway qofka imaaday?" Birejik way u sheegaysaa, "Seera ayaa timid," ayay dhahaysaa. Saliim isla markii wuu soo kacayaa, dharkiisuu soo gashanayaa, wuxuu kasoo dabagalayaa Seera. Banaanka markii usoo baxdana wuu la kulmayaa. Waxay leedahay: "Markii aan xalay dhibkaas arkay, waxaan garaystay inaan ku imaado, xaalkaadana ogaado." Wuxuu dhahayaa: "Waan fiicanahay." Markaasay dhahaysaa labadeena oo waxay rabtay inay ka dhaadhacsiiso inay isku soo laabtaan, laakiin wuxuu leeyahay: "Mowduucaas hadeer kama hadlayno, ani adigana inaan kala fogaano ayaa labadeynaba dan inoogu jirto. Arrinkanna hadeer inta kuma falanqeynayno ee orod howshaada ha ka daahin, baskuu imaaday raac." Sidii ayay Seera kusoo baxaysaa. Saliim ayaana ka hor istaagay Seera oo wax badan u sheegi rabtay Saliim iyo dareenkeeda jecel. Haddaba.
Saliim isaga naftarkiisii wuxuu doonayay gabadhan markaasi inuu ku laabto, laakiin xoogaa wuu ka labalabeynayaa. Wuxuu ka cabsanayaa in hadhow qaab xaq daran inuu gabadhan ula dhaqmo, maadaama isaga uu xanuunsan yahay, goordhowna uu rabo inuu dhakhtarkii la kulmo, dhakhtarka maskaxda dhimirka. Si kastay ahaataba, Sera waxay markaasi hooyadeed ayaa waxay la kulmaysaa Buraaq iyo weliba ninkii Barbaros ahay. Guriga hortiisii ayay ku kulmayaan Buraaq iyo Barbaros iyo weliba Sera hooyadood. Sera hooyadeed iyo labadii ninba markay meesha ku kulmaan, Sera hooyadeed way casuumaysaa labadoodiiba. Waxay leedahay, "Caawa guriga imaada, casho ayaan idin sameynayaa." Iyagana way ku farxayaan arrinkaasi. Intaas kadibna Sera way ka caroonaysaa, waxay leedahay, "Maxaa labadan nin u ballamisay?" Si kastay ahaataba, habeenkii casho sharaf ayaa labadoodii loo sameeyey. Saliim guriga Sera ayuu imaanayaa hortiisii, waxaana ku arkayaa Buraaq. Buraaq ayuu daaqada qolka guriga Sera ka dhex arkayaa Saliim oo banaanka taagan. Haddaba Saliim arrinkaas wuu ka caroonayaa. Buraaq wuu u digay, wuxuu dhahay, "Buraaq, i dhegeyso, ani adiga waxay naga kala dhex dhacay kadib waxaan doonayaa nolosheeda inaad ka fogaatid. Seera agteeda kuguma arki karo, magaceedana ma qaadi kartid. Nolosheeda ka fogow haddii aad doonaysid labadeena inaan kala badbaadno. Aniga walaalkaygan kaa dhigtay, saaxiibkayga ahayd, waad i khiyaantay. Marka Seera ka fogow, ani adiyanan isku dhicin," ayuu dhahay. Subaxii dambe waxaa kulmayaan Saliim iyo Seera. Markaasuu dhahaya, "Buraaq muxuu xalay gurigaada ka sameynayay?" Waxay dhahaysaa, "Hooyadey ayaa markaasi casho ku casuumtay, maadaama dariskeena oo yahay, guriga nagu dhegan ayuu degan yahay. Barbaros iyo isagaba waa la casuumay ee wax kaleeta ma jiraan, iyo ogow." Dhinaca kaleeto, Saliim wuxuu markaasi ku booqanayaa gabadha Seera ah goobtii ay ka shaqeynaysay. Marka halkaas ku booqdana, labadooda halkaas ayay ku heshiinayaan. Barbaros iyo dadkii dhanna way arkayaan arrinkaas, way ku farxayaan. Ugu dambeyn Saliim iyo Seera way heshiiyeen. Dhinaca kaleeto, gabadhan Seera meeshay ka shaqeyso waxay imaadaan oo markaasi gym ahaan u imaadaan Birjik iyo saaxiibadeedii. Sidoo kaleeto, gabadhii Saynab ahayd ee jaamacadda laga eriyey haddeer waxay la shaqeysaa Aseena oo ah Ixsaan xaaskiisa ama Saliim eedadiisa. Haddaba Aseena meesha iyada waxbay ka leedahay oo qeyb ka mida milkiliyadeeda idaa leh goobta way ku ganacsataa. Dharka gymka iyo dhar labis oo lagu dabaashtay iyo waxyaabo noocaas ayaa meesha u yaalaan oo ay ka ganacsato. Waxaa dhacaysa marka dagaalka dhex dhici doono Aseena iyo Birjik. Zaynab ayaana isku dirayso. Intaanan sheekadaas marka hore gaarin, waxaan rabaa inaan idin marka hore falanqeyno jacaylka Saliim iyo Seera. Saliim iyo Seera jacaylkooda sidoo u socdo, labadoodu maadaama isfahmeen hadeer waxay isku fahmayaan ama ku heshiinayaan in Saliim uu horay u dhaqaaqo, daawooyinka qaato, sidoo kaleetana uu markaasi dhakhtarkii la kulmo. Barbaros iyo saaxiibtiisii waa la xirayaa, inkastoo ay shaqo ka heleen dhanka Aseena. Barbarosna markuu ogaado shaqada ay saaxiibtiisii usoo dhamaysay in Aseena ee meesha mudane ka tahay, aad iyo aad ayuu u caroonayaa marka hore, laakiin shaqadii wuu qabsanayaa. Balse waaba la xirayaa. Booliskii ayaa goobtii uu deganaa ee isagii saaxiibtiis joogeen ugu imaanayaan, waxayna dhahayaan, "Barbaros, adigii saaxiibtaa waad xirantihiin, waxaana ladinku soo eedeeyey inaad lacag xadeen Aseena, boorso aad ka xadeen lacag ugu jirtay." Aseena dacwadan iyo booliska waxaas oo dhan ma oga. Waxaa dacweeyey Barbaros. Ninkii lacagta Aseena kasoo dafay ayaa dacweeyey, sababtoo lacagtii ayaa wax laga siin waayey. Haddaba Barbaros lacagtii boorsada ku jirtay wuxuu ku dhex qariyey meel laga baabuuro taayaro ay ku dhex jireen. Taayaradaasna waa la iibiyey lugihii baabuurka. Waxaa markaasi taayaradii iibiyey nin Barbaros gacan yaro u ahay oo taayaradii iibiyey, lacagtii iyo boorsadiina sidaasay ku luntay. Barbaros lacagtii gacan kuma hayo, isagiina waa la xiray, waxaa lagu soo eedeeyey tuugnimo. Si kasta haddaba wuxuu dhahayaa, ninka lacagta dhacay ee boorsada xaday, ninkaas ayaa wax walba ka dambeeya. Aniga iyo gabadhan waxba maynan xadin, caddeyn cadna naguma haysaan, ina fasaxa. Boolisku ugu dambeyn way soo fasaxeen maadaama caddeyn buuxda lagu haynin. Haddaba yarkii gacan yaraha u ahaa ee Barbaros wuxuu ogaanayaa in lacag ay jirto oo lacag markaasi lagu soo eedeeyey Barbaros. Booliiska ayaana u sheegeen. Markaasuu soo xusuusanayay sida Barbaros qof waali oo kaleeto ula dhaqmay markii uu ogaaday in taayaradii la iibiyey, ilan meesha lacaguu ku qarsaday. Si kastay haddaba, Barbaros maadaama lasoo daayey, arrinkaasi ayuu ku farxayaa. Isagii saaxiibtiisba waa lasoo daayey.
Saliim wuxuu maqlayaa in Barbaros la xiray, mar haddana la soo daayay. Isagii Seera goobtii ayay ugu imaanayaan Barbaros, ayagoo u hambalyanayaan dhibkii dhacayna, markaasi iska dhahayaan iska sabar. Markaa Selim wuxuu ka caroonayaa in Asena nolosha saaxiibadiis xitaa ay soo faragashatay markaani. Haddaba Barbaros ayaa arrin lama filaan ah afkiisa kasoo fakanaysa. Wuxuu dhahayaa, labadiina maxaad iskugu farantigelin la-diin oo arooskiina goormuu dhacayaa? Seera way ka caroonaysaa hadalka Barbaros, waxay leedahay, maxaad ku hadlaysaa Barbaros? Saliim wuxuu dhahayaa, waa runtiis, maxaa ku jaban haddii aan faranti isku gelino oo nikaaxayna uu dhaco? Seera naxdin iyo markaasi xishood ay isku dardaraysaa iyadoo fiirinayso Saliim, umana jawaabayso, laakiin waxaad moodaa inay aqbali doonto. Hooyadeed ayay la tashanaysaa, waxay leedahay, hooy, adiga markii lagu guursanayay da ahaan imise sano ayaa jirtay? Waxaad dhehaysaa, adigoo kale ayaan ahaa da ahaan, adigan kula ekaa markii la ii guursanayay. Balse waxaad ogaataa gabadheydiyey, gabadha iyadoo yar in la guursado ma fiicno, sababtoo dhibaatooyin badan ayay yaraanteed la kulmi kartaa oo aysan xal u heli karin. Marka in cabaara weynaato oy gabar weyn noqoto, wax walbana xalin karto ayaa loo baahan yahay inay guursato. Aniga ahaan waxaan kula talin lahaa aroos inaadan hadeer ku degdegin. Haddaba Seera hadal ayaa loo sarbeebay. Hadalkii Saliim usoo bandhigay oo ahaa inay farantis ku geliyaanna maskaxdeedu ka gooxayaa. Talada noocay ayay qaadan doontaa? Ma waxay aqbali doontaa sida sarbeebta ah uu Saliim ugu soo bandhigay inay isguursadaan ama faranti isku geliyaan? Aan aragna xalqada dambe haddii arooskooda uu dhacayo. Dhinaca kaleeta haddii aan usoo laabano, Saliim wuxuu go'aansaday inuu markaasi la kulmo dhakhtarkii maskaxda, waxaana usoo dhammaysay haweeneydii Idil ahayd ee Seera hooyadeed saaxiibadii ahaayeen. Sidoo kaleetana Idil waxay saaxiibo yihiin Saliim aabihiisii, waana dhakhtarad haweeneydaasi. Saliimna ilaa yaraantiis ayay garanaysay, xaaladiisii caafimaadna way la socotay. Dhakhtar ayay u ballamisay. Saliim iyo Seera gacmaha iyagoo isaystaan ayay dhakhtarkii u galayaan. Intaasi waa Saliim iyo Seera. Nolosha jeliyaasha kale ayaan gudagalaynaa. Marka dhinac Asena iyo waxaa isdagaalayaan ninkeeda. Asena sidaan wada ognahay shuruud ayay ku xirtay ninkeedii iyo weliba sodohdeed oo ahayd Ixsaan hooyadiisii. Waxay tiri, aniga haddii aad rabtiin inaan markaasi Ixsaan furo, wiilkaada haddii aad rabtid inaan kuu furo, furinkan aan saxiixo, hoteelkaada igu soo wareeji, ayay tiri. Doqdii waa haweeney caqli badani, qorshay samaysay. Hoteelka dhaqaale ahaan wuu burbursan yahay. Intaanoo sanaba doqda iyada jeebkeedii lacag kaga bixinaysa oo hoteelka ku waday mooye, hoteelka isaga iskiisii lacag iskuma dhalinaynin, oo hoteel yacni wuxuu ahaa dhaqaale ahaan hooseeyo. Waagii hore wuu fiicnaa, laakiin sanadihii dambe duqda ayaa jeebkeedii ka maamuleysay hoteelkaasi, oo wax walboo loo baahdo iyada jeebkeedii ka bixinaysay. Hoteelka lacag faa'iida lagama helaynin. Sidaa awgeed Asena arrinkaas ma oga. Doqdii shir ayay isugu yeertay caruurteedii kuwa ayadii u ahayd. Waxay tiri, hantideydii oo dhan, warshadihii, guryaha, kulli waxaan ku saxiixay magacyada caruurteyda kale ah Saliim iyo gabadha aan ayeyda u ahay. Saliim iyo walaashiisaba iyada ayay u ah, labadooda ayay hantidii oo dhan ku saxiixday. Waxay tiri, hoteelka marka laga reebo inta kaleeta magacyadiina ayay markaasi ku saxiixan yihiin oo labadiina ayay iidiin ahay aniga. Gaar ahaan Saliim ayaa hantidaasi maamulaya maadaama isaga oo nin yahay. Arrinkaasi waa lagu wada farxayaa. Waxay dhahayaan, hoteelka maxaa, hoteelka sidee yeelaysaa ayay? Waxay dhahaysaa, aniga hoteelkaasi aniga qorshe kale u hayo, dad baan ka iibinaya ee iska dhaafa. Intaasi kadib Asena waxay ogaanaysaa Saliim in markaasi uu daawo qaadan rabo uuna xanuunsan yahay, markuu caroodana uusan kontarool lahayn. Waxay dhahaysaa, hadeer ayaan ogaaday, intaanoo sana ma ogaanin ee maxaa dhacay? Si kastay ahaataba, haddaba Asena waxaa lagu wareejinayaa hoteelkii. Saxiixiina iyada waa laga qaatay. Hoteelkii markii lagu wareejiyo, maamulayaashii hoteelkii la kulmaysaa. Waxay leedahay, hoteelka maanta wixii ka dambeeya anigaa leh, waad ogtihiin, dhaqdhaqaaq walba waad ila soo socodsiineysaan. Maamulayaashii waxay dhahayaan, hoteelkan xaaladiisa horta ma ogtahay? Waxay leedahay, maxaa dhacay? Hoteelkan dhaqaale ahaan duqda sodohdaada ayaa waday ee isaga wax faa'iide ah oo laga helayo ma lahan, deymo badanna waa lagu leeyahay. Waxay dhahaysaa, haddii sidaas tahay waa la khiyaana soo ma ahan? Hadeer saxiixii wuu dhacay ee maxaan sameeyaa?
Haddii aan iibiyo, iska iibiyo ka waran oo lacag badan aan ka helo? Waxay dhahayaan ma iibin kartid, sababtoo hoteelka deymo badan ayaa lagu leeyahay. Deymahaasi markaad gudid ayaad hoteelka iska iibin kartaa, haddeer ma iibin kartid. Haddaba shabaq ayaa loo dhigay Asena. Hotel waxaa lagu wareejiyey isaga dhan qariban. Gurigay imaanaysaa iyadoo caraysan. Markaasay Ixsaan iyo hooyadiisii ku qaylinaysaa. Waxay leedahay, waad i qayaanteen, qayaanadaad iigu samayseen, waan idinku habaarayaa, waan idinka argoosan doonaa. Iyadoo caraysan ayaa waxaa jaranjarada horteeda kaga hor imaanayso Ixsaan gabadhiisii. Markaasay Asena gabadhii kala tuuraysaa. Waxay leedahay, naga laaxo. Kadibna gabadhii ay kala tuurtay cuqubadeedii ayay kasoo baxaysee, way kufaysaa, jaranjaradii ayay ka dhacaysaa. Markaasay leedahay, Ixsaanoo, gabadhaada ayaa cunugeygii caloosha ku jirtay iga dishay. Waana beenteed, dhowr maalin ka hor ayuu cunugeedii dhintay. Dhakhtarkii la xiriirtay, waxaa la dhahay cunugaadii caloosha ayuu ku dhex dhintay, wuu kaasoo dhacay, ogow. Markaasay dhahaysaa sababta waxaa loo sheegayaa in murugadeedii iyo qayladeedii bateen, cunugana markaasi sidaas ay saameysay, saameyntaas ay ku dhacday, cunugiina uu ka dhintay. Markaas Ixsaan iyo hooyadiisaba iyo qoyska dhan way ka qarisay sirtani. Haddeer fursad ay heshay jaranjarada maadaama ay ka dhacday, dembigii iyo wax walba waxay dusha u saarisay Ixsaan gabadhiisii. Waxay tiri, iidaaba cunugaygii iga dishay. Gabadhii way yaabaysaa. Niil gabadha la dhaha aad iyo aad ayay u naxaysaa. Waxay leedahay, macquul maahan, aniga ma taabanin. Way inabaysaa. Markaas Saliim markuu imaadana loo sheego, wuxuu dhahayaa waxaaba macquul ah Asiina qorshahan inay iyada samaysato, aysan uur dhan lahayn, ama waxaa macquula inay uur lahayd laakiin cunuga mar hore ka dhintay, hadeerna walaashii ayay dembiga dusha u saarinaysaa. Si kastay ahaataba, doqodii iyo gabadhii baaritaan ayay sameynayaan, isbitaalkii ayay tagayaan, waxayna ogaanayaan in Asena dhowr maalin ka hor isbitaalka timid, cunugana uu ka dhintay. Sidaasay marka gabadhii khayaanadii Asena ku ogaanayaan. Dhinaca kaleeto, Asena waxay isku dhacayaan Brejig oo ahayd Saliim gabadhii uu horey u jeclaan jiray. Hadeerna gabadhaas Saliim way jeceshahay, waxayna isku diraysay Saynab, waayo labiskii Asena ay ka ganacsanayso goobtii Seera ay ka shaqaynaysay labis ayaa yaalo oo Asena ay leedahay. Labiskaasna dharka gymka, dadka gymka rabaanna way xirtaan, dadka markaasi dabaasha iyo waxyaaba noocaasna oo loogu talagalay. Saynab qolkii labiskay galaysaa, dharkii ayay manqas intay u qaadato isagii oo dhan way rifaysaa, way jeexjeexaysaa, dharkii oo dhan way baabi'inaysaa. Waxayna dhehaysaa, Brejig ayaa waxaan ka dambeyso. Asena way yaabaysaa, Brejig ayay ku qabsanaysaa arrinkii. Waxay leedahay, Brejig, adiga miyaa wax walba ka dambeeyo? Brejig waxay leedahay, aniga waxaan kama dambeeyo, qofka ka dambeeya waan ogahay, oo qof yacni howlahan oo kaleeto ku takhasusay. Waxayna ka wadaa Saynab ayaa ka dambeyso. Asena Saynab way canaananaysaa. Waxay leedahay, hawshan adiga kuu xil saaray, sidee qolkaas loo gali karaa oo wax walba loo haleyn karaa? Si kastay ahaataba, Asena waxay leedahay, aniga arrinkan baarayo, haddii aan ogaado Brejig inaad adiga labiskayga sidan u gashay, kuma dhaafi doono, waan ku dilaya, ogow. Qofkii sidan u galay waan ogaan doonaa, ayay leedahay. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa haweeney gabar yariis wadato. Haweeneyda waxay leedahay, soo bax, gabadheedii aabaha ayaan kuu geynayaa. Gurigii Ixsaan ayay imaanaysaa oo Saliim ABC. Albaabkay gargaraacaysaa, gabadhii shaqaalaha ka furaysa waxay leedahay, Ixsaan ma joogaa? Gabadhii shaqaalaha waxay leedahay, ma joogo. Haddaba haweeneydii gabadheedii way soo ceshanaysaa. Waxay leedahay, gabadheedii aabaha guriga ma joogay, soo bax. Waa arrin la yaab leh, Ixsaan ayaa gabar kale dhalay, waa mucjiso. Si kastay ahaataba, haddaba gabadhii shaqaale ahayd ayaa waxay usoo galaysaa Ixsaan iyo hooyadiis iyo qoyska isla joogaan ayay usoo galaysaa. Waxay leedahay, boolis ayaa banaanka joogo. Booliskii ayaa gudaha soo galayaan. Booliskii markay gudaha soo galaan waxay dhahayaan, Ixsaan waan ku xireynaa, waxaan kugu xireynaa ganacsigaada waxaa laga dhex helay daroogo, badeecadii aad ka ganacsanaysay daroogo ayaa laga dhex helay. Maadaama daroogo laga dhex helayna, kiis daroogo ayaa lagugu haystaa, waan ku xireynaa. Ixsaan wuu naxaya, wuxuu leeyahay, weligay daroogo ma isticmaalin, kamana ganacsanin, maxay tahay shirqoolkan? Kolley waxaa la leeyahay saldhigga booliskaad wax walba kaga jawaabaysaa, soo bax. Sidii ayaa Saliim ABC Ixsaan lagu xiray. Waxa dhici doonana lama ogo. Xalqadda 11aad meeshay ku dhammaanaysaa. Waxaan beri idiin soo gudbinaynaa marka xalqadda 12aad oo la filayay inay tahay xalqadii u dambeysay. Waxa dhici doonana waa idiin soo gudbinaynaa insha Allah. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.